الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا. الحمد لله فاطر السماوات والأرض جاعل الملائكة رسلا أولي أجنحة مثنى وثلاث ورباع يزيد في الخلق ما يشاء. صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وأسأل الله سبحانه وتعالى أن يتقبل منا الصلاة والعبادات. موضوعنا maanta إن شاء الله تعالى waa waano weeyaan, inaan iswaanino. Ciwaanka waxaan u bixinaynaa gaaladiioo naarta usii socda iyo muuminiintiioo jannadii usii socda ayaan u bixinaynaa ciwaanka. Mid walba dabeecadda ay leedahay wax yaraan soo koobi doonaa insha Allahu tacaala. Insaanku dhulkan ku nool, inteenneen maanta meeshaansa joogta masaajidkan gudihiisa, muddo yar ka hor ma aanan jirin, soo sax maaha? Magaca annaga lama oqoon, inaan imaan doonno Ilaahay mooyaane cid kale ma ogeyn. Maanta waan joognaa, berrina waxaan noqonaynaa taariikh tagtay oo la hilmaamay baan noqonaynaa. Ama haddaan si kale u dhigo, inteenna dhulka dul joogta beryo yar ka bacdi dhulka hoostiisaan tegayna. Cid ka murmi karta miyaa jirta arrinkaas? Soo sax maaha? 100% soo maaha? Ma haysin qof dadkii hore ka soo haray ama nin meel u gooyey nolosha, malakumood u gooyo meel galay, ma haysin? Maya, soo maaha? Xatmiya soo maaha? 100% soo maaha? Maadaama aynu maanta nool nahay, jaanis baanu haysanaa. Maalintaan jaaniskaas weyno, nacudu banaana nadam, waxaynu qaniini doonaa far maaragtay qoomamo ayaynu qaniini doonaa. Waxay qof walba oo maanta wuxuu odhanayaa gabood falay: lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib. Ilaahay wax yar jaanisa maqlaysiiya buu leeyahy, dib ma la idhigo wax yar, wax badan xataa dooni maayo. Waxuu qofku odhanayaa: rabbi irjicuun, Ilaahayow i celi. Luqada Carabiga Ilaahay buu la hadlayaa, irjicnii inuu yidhahdo ahayd asal, laakiin siiqada siiqo kale la isticmaalay, irjicuuni. Irjicuuni haddaan fasiri lahay Soomaaliga, jamac bay noqon lahay, soo maha? Rabbi buu leeyahay, rabbi yaa rab. Mukhaatabku waa mufrad, waa Ilaahay. Marka luqada Carabiga maxay keenaysa usluubkooda inuu yidhaahdo rabbi irjicnii, Ilaahay u celi? Laakiin wuxuu odhan maayo rabbi irjicnii, wuxuu rabbi irjicuuni. Culimmadu waxay yidhaahdeen wawdaani waaw wawda ku jirtaa waa waaw ku tusinaysaa altaxasub watakraar. Irjicnii, irjicnii, irjicnii oo kale ku yiri weeyaan. Ilaahu celi oo celi oo celi asagoo ma garanaysaa iyo qoomamo au muujinayo. Haddii lagu celiyo maxaad samaynaysaa? Lacallii acmalu saalixan fiima tarakt. Qofka waxuu doonayaa inuu sameeyo, guryaan dhisan lahaa, ganacsi baan geli lahaa, waxa weeyaan carruur baan dhali lahaa, islaam baan aroosi lahaa, oran maayo. Wuxuu tamaninahu jeclaanayahay an yacmala saalixa, inuu camal wanaagsan inuu sameeyo. Soo sax maaha? Aayadda kore oo Suuratu Lmunaafiquuna maxay leedahay? Fa asadaqa wa akun min alsaalixiin. Aan wax sadaqaysto oo dadka wanaagsan aan ka mid noqde, jaanisar allay siiyey. Laakiin Ilaahay subxaanahu wa tacaala qaaciduu dejiyey: walan yu'akhira allaahu nafsan idaa jaa ajaluha. Waa qadiix xatman ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu dejiyey qaacida uu leeyahay, Ilaahay nafna dib uma dhigo haddii waqtigeedu soo galo. Asagoo Ilahay ku dhaaranaya. Waawdu waxa weeyaan waa waawu lqasam, wallah, ama laamta dhe mawdicatu lilqasam, muwada'atu lilqasam. Ilaah baan ku dhaartay, Ilaahay subxaanahu wa tacala way dhaar bay iga tahay, naf waqtigeedii soo galay inaan jaanis la siinayn dambe, ma garanaysa? Koonka dhan hadday isu tagaan, dhaqaatiir xarfaan ah haddii lagu geeyo, soo sax maaha? Waxay kaa qaban karaan malaha.
Hal bacaad lama dhisi, dadaal kastoo la sameeyo, koonka dhan waa isku taga, cid maaragtay ku badbaadin karta malaha, waxba kuu tari kari maayaan. Falowlaa idaa balagat alxulquum wa antum xiinaidin tanduruun wa naxnu aqrabu ilayhi minkum walaakin laa tubsiruun. Markay kugu soo aroorto nafta xaggaa kuu timaado, waad uu yeerinayso. Waxaa laga yaaba aabbaha ku jecleen dhinac kaa fadhiyo, hooyadaadii ku jecleed in dhinac kaa fadhiso, qaraabadaada ay kugu hareeraysan yihiin, dhaqaatiirtii xarfaanta ahayd ay joogaan, daawadu ay diyaar tahay. Ilah wuxuu leeyahay haddaad awood leedihiin, haddaan laydin abaal marinayn, laydin wadan, qofkaan badbadbaadisiin, haddaad run sheegaysiin, intaas waxba badbaadin karaa soo ma jirto maa? Waa lagu wataa, go'aanaan lagaa gaarin. Laakiin geeridu waa wax xaq ah oo aan cidno ka murmi karin. Ee mushkiladu waxay ka taagan tahay famaadaa bacda almowt, haddaad dhimato maxaa ka dambeeya weeyaan mushkiladu. Hawlku waa meeshaas. Wa kayfa tamuut, see u dhimanaysaa? Ma waxaad dhimanaysaa adoo muxsin ahoo waddada xaqa ku taagan, mase waxay geeridu kugu imaanaysaa adoo beerta ku jira? Goormay seed u dhimanaysaa su-aashii weeyaan. Ma waxaad tahay mustariix ama mustaraaxun minhu miyaa tahay? Ma mid maaragta raaxaystaad noqon oo ka raaxaysta adduunyada dhibkeedii, mase mid laga raaxaystaad noqonaysaa oo addoommada Ilaahay ay kaa raaxaystaan? Ma waxaad noqonaysaa mid odhanaya qadimuunii qadimuunii, markuu isha saas ku kala naftu haysoba oo indhaha saas oo laga siibo qofka daboolka laga qaado? Leanna markii malakumowdku yimaado xaraaruga aad gasho, daboolkii adduunyada ku saaraay waa laga qaadaya, lagaa qaadaya. Wax aadan arki jirin baad arkaysaa. Fakashafnaa canka ghitaa'ak fabasaruka alyawma xadiid, ayuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Daboolkii ku saaraay waynu kaafayni, maanta si fiican baad wax u aragtaa. Waxaad arkaysaa malaa'ikatu raxma haddaad nin muumina tahay oo kuu soo socotaad arkaysaa. Yaa lalfarxa, qofku farxad buu la duulayaa markaa. Marka la yidhahdo ina aladiina, si qur-aanku Ilahay leeyahay subxaana wa tacala, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ikatu anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira walakum fiiha ma tashtahii anfusukum walakum fiiha ma taddacuun nuzulan min gafuurin raxiim. Markaad kooxdaas ka mid noqoto oo Ilaahay marti u tahay oo wax alla waxaad doonaysa leeda waa leedaa lagu leeyahay, oo malaa'ikatu raxma ay soo degato, tatanazal buu qur-aanku leeyahay, tanzilu ma odhanayo, tatanazal. Tatanazal waxa weeyaan jameecooyin jameecooyin bay usoo deganaya, malaa'igta usoo deganaysa. Tatanazalu malaa'ika, malaa'igta almucarafuuna bilalif wallaam, alif iyo laam lagu tacriifinayo, waa malaa'ikatu raxma. Si xadiiskii saxiix Muslim nabigu uu yidhi ikhtasamat calayhi malaa'ikatu alcadaab wa malaa'ikatu raxma. Marka malaa'ig gaar ah meelta oo qur-aanku uu leeyahay waannaashitaati nashta, malaa'ig naxariis badan oo muuminka nafta ka qaata. Gaaladana malaa'ig waxay leeyihiin gaar ah, waannaasicaati garqa, malaa'ig waxa waye nafta ka jiida maarta si naxariis darra ah. Marka malaa'igtaasi haddaad muumin tahayo, aayaddu bilowgeedii asbaabtii bay sheegtay, ina aladiina qaaluu rabbuna Allah uma istaqaamuu. Haddaad kooxdaas ka mid tahay, caqiidadaasu ninkay toostay ee waxa weeyaan camalkiisu toosay ee diinta Ilaahay ku dheganaay, markaasi qofkaasi maalintay naftu u timaado farxad buu dhacaya. Malaa'igta Ilaahay baa u imaanaysa subxaana wa tacaala, waa loo bishaaraynaya. Ayad waxay noo sheegaysaa waxa loo sheegayo oo bishaara, laa takhaafuu walaa taxzanuu baa leeyahay. Bini aadamku laba waxyaalood mushkiloo haysata, alkhawf waalxusnu. Markay naftu ka dhacayso baas buu ka badbaadayaa. Khawfka waxaa la yidhahdaa qofka waxaa ka horeeya inuu ka baqo ousan garanayn. Xusnigana waxaa la yidhahdaa wuxuu ka yimid inuu u tiiraayoodo maarta. Xusnigu waa wax kusoo dhaafay aad gocanayso, xoolihii iyo daartaadii iyo gurigaagii iyo carruurtaadii iyo maa garanaysaa gaarigaagii iyo dharkaagii iyo dollarkaagii. Haddaad muumintaa u tiiraanyoon maysid, dhihi maysid, ma garanaysaa, taas baa ii fiicnaad oran maysid.
Meel ka fiican baa jirtaa. Qul aunabi'ukum bikhayrin min dalikum, ma idin sheega waxaa idinkaga khayr badan? Xoolo ayaa lasoo sheegay, qanaadiir almuqantara min aldahab walfida lasoo sheegay, xoolo fara badan ee dollar badan ee dahab, laakiin jannadaa ka khayr badan. Qul adalikum khayrun am jannatu lkhuldi alatii wucida almuttaquun kaanat lahum jazaan wa masiira. Waxba ma aha markaad aragtid naxariista Ilaahay subxaana wa tacaala, maa laa caynun ra'at walaa udunu samicat walaa khatara calaa qalbi bashar. Maskaxda iyo maanka wax kuwa marka lagu tuso, markaasaa farxad baa la duulaysaa, markaasaad leedahay qadimuunii qadimuunii, war halay dedejiyo, halay dedejiyo, waxa la ii diyaariyey sooma jeedin. Haddaad cagsi daalika noqoto, kooxdaas maana kooxda kale aad noqotidna, waxaad odhanaysaa yaa waylaha ayna tadhabuuna biha, war inkaan qabayaan xaggee ii sidii, musiibada iga horrayda sooma jeedin, war dabka iyo belay waxaa laga yaabaa inaad aabbahaa sido oo le war maanta xaggee ii wadaa, sooma jeedid meesha iga horaysa, asag adiguna maqli maysa. Ilaahay baa mahad iskale naga qariyey subxaanahu wa tacaala. Ya alfadaaxa, maxaa dhici lahaa fadeexa weyn soo maa haddii la qarxin lahaa qof ninkii hebel ay waan maqlaa aabbihiis asagoo saas tahay baa lagu sheekayn lahaa. Laakiin Ilaahay nicmadiisa kamid tahay subxaanahu wa tacaala, yasmacu sawtaha kullu shayin ila athaqalayni walow samicuu lasaciqu rasuulku yidhi calayhi salatu wasalaam. Codkeeda qofku markuu noocaas u qaliyo wax kasta waa maqlayaan, marka laga reebo jinniga iyo insiga laga reebo. Hadday maqli lahaayeen gidiba waa loo suuxi lahaayeen hawlka iyo meesha musiibada taala. Laakiin nicmada Ilaahay weeyaan, raxmatu rabbina subxaanahu wa tacaala. Hadday arrintu saas tahay ee madad wadada ay tahay, Qur'aanku maanta aan nool nahay, hal naf baan leenahay, naftaasi inaan ku qamaarno ma aha, hal mar bay naga baxaysaa. Waa inaan maaragtay jaanisku hadduu ku dhaafo waxa weeyaan waa khatar weeyaan. Inaan soo jeedno, Ilaahay manhajkiisa ilaalino, waddada qaadno. Qur'aanku labadaas waduu inoo caddaynayaa, liyahlika man halaka can bayinatin wa yaxyaa man xaya can bayina. Waana erayga rabaa yara rabaa inaan tilmaamo subxaana maarata aayad qur'aanaan soo qaadanaya. Ilaah wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumaraa xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha waqaala lahum khazanatuha alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum wayundiruunakum liqaa'a yawmikum hada qaaluu balaa walakin xaqat kalimatu alcadaabi cala alkaafiriin. Qiila adkhuluu abwaaba jahannama khaalidiina fiiha fabi'sa mathwa almutakabiriin. Qur-aanku wuxuu nooga sheekeynaa kooxdii hore, gaaladii dadkii ku dhintay iimaan la'aan ayuu nooga sheekay, naloo sheegaya waxay dhici doona intaysan dhici kahor baa naloo sheegaya. Alindaar baa la yidhaha, waa digitaan. Marka lagu digayo waa maxay? Qof waxaa loo digaa waxaan dhicin intaysan dhicin ka hor in loo sii sheego. Inaan kura waddadaas aad haydo miinooyin baa ka buuxa, soo sax ma? Jidka aad ku sii socoto miinooyin baa ku aasan, ma kuu digay mase kuma digin? Waa kuu digay. Haddaad dhabadaas cagaha saartid oo miinooyinku kuu qarxaan, yaa mas-uulka ah marka? Anta almas-uul can hada, adigaa mas-uulka ah. Anta aladii ahlagta nafsak wamaa dalamaka rab subxaana wa tacala, ilaa kuma dulmin ee adaa ishalaagay. Marka waxaa loo sheegayaa miinooyin baa kaa horeeya ku qaraxsan, wadadaas ayaa yaalla ka leexo. Indaar baa la yidhahdaa. Waqad acdara man andar, ciddii dadka u digtay waxa weeyaan waa cudurdaartayoo hadhoweyto maartay maxaa wax la igu sheegi waaye ma jiraan, maaragtay hallaa arsalta ilayna rasuulan ma jirayso, maxaad rasuul noogu soo diri weyse maarta, lianlaa yakuuna linnaasi cala Allahi xujatun bacda arusul. Mar haddii xaqa la caddeeyey, bini aadamku xujo heli maayaan. Marka Qur-aanku wuxuu nooga sheekaynayaa, wuxuu noo sheegayaa xaqiiqo jirta. Qiyaamo marka la tago waad dhimanaysaa ee maxkamadda Alla lagu keeno, hadduu qofku iimaan ku dhiman iyo Alla ka cabsi iyo diinta islaamka uusan ku dhiman, kooxdaas Qur-aanku wuxuu noo sheegayaa in la shabinayo, la kaxaynayo.
Wasiiqa aladiina kafaruu, wasiiqa aladiina kafaruu, kooxdii gaalowday Ilaah waa la kaxeeyey buu leeyahay subxaana wa tacaala. Sawqa af Soomaaliga waxaa la yidhaahdaa xoolaha marka la maarata dabada laga kaxaynayo. Luqada Carab waxa la yidhaha jira alqiyaada wasawqa, asawq walqiyaada. Qiyaadada maxaa la yidhahdaa? Waxay horey laga kaxeeyo. Neefka haddaad ku dhigto maarata madaxa qutahu, waad hogaamisay. Laakiin haddaad gadaal ka garaacdo, maxaa la yidhahdaa? Sawq baa la yidhahdaa. Kaas waa waxa waye gadaal baa laga garaacaya. Muuminiinta ayadu way ku sheegtay sidoo kale, laakiin isku mid maaha, leanna Suuratu Maryam baa lagu caddeeyey: yowma naxshuru lmuttaqiina ila araxmaani wafda wanasuuqu lmujrimiina ilaa jahannama wirda. Ilahay waa kala duwan. Muttaqiinta xashra baa lagu sheegay, waa la keenayaa ayagoo karaamaysan oo wafdi ah. Wafdi waa qof karaamaysan weeyaan, wax saaran oo wafdi ah. Wanasuuqu lmujrimiin, dembiilayaashana waan kaxaynaynaa buu Ilahay leeyahay maanta. Wanasuuqu lmujrimiin ilaa jahannam, jahannama xaggeeda loo kaxaynaya, ciyaada billah. Wirdan, ayagoo lagu aroor ah, lugahay ku soconaya, waana oranyi, waa cutaash, waa umayi. Yariduuna ilaa jahannam, meeshay wax ka cabi lahaayeen. Wain yastagiisuu yugaasuu bimaa'in kalmuhl yashwi lwujuuha, bi'sa asharaabu wasaa'at murtafaqa. Waa Qur-aanka ku hadlaya maanta meesha ku socdaan naar bay ka cabayaan yihiin, or maarata ay arooraya, ay naar bay u arooraya, ciyaadan billahi caza wajal. Ayaddan marka waxaa leeyahay wasiiqa aladiina kafaruu. Siiqa jumladaas waa waxaa ujeedaa siiqadu ficilkaani waa mabniyun lima lam yusama faacil, faacilkiisa lama sheegin. Yani waa ism ma ficilku waa mabniyu lilmajhuul sida la yidhahda, waa leanna waxa weeyaan muctalul cayn buu ahaa. Marka siiqa iyo qiila iyo siima iyo saas bay ku yimaadeen markuu mabniyu lilmajhuul yahay. Marka waxaa leeyahay wasiiqa aladi, kuwa la kaxaynaya, kafaruu gaaloobay. Kaxaynta iyo sababta loo garaacayo, loo kaxaynayo, waa kufrigooda daraaddeed. Yaa kaxaynaya marka? Ficilka maadaama faacilkaa la sheegay, cidda kaxaynaysa weeyaan waa malaa'ig baa garaacaysa, malaa'ikatul cadaab ayaa maarata ayaa gadaal kacaysa. Wasiiqa ficilkuna waa maadi, wax tegay baa naloo sheegaya. Waa in laga dhigo mudaaric, laga dhigo wax dhici doono, yusaaqu in la yidhahdo kale. Laakiin maxaa la yidhi? Wasiiqa la yidhi. Ilaahay subxaana wa tacaala falalkiisa saban kuma xira. Alle subxaana wa tacaala wuxuu samaynayaa maadi iyo mudaaric ma laha. Waxa weeyaan falkiisu waa xaqiiqa weeyaan. Annaga marka loo fiiriyo ayaa zamankuna quseeyaa, Alla ma quseeyo. Walidalika artay Qur-aanku leeyahay: ataa amrullah falaa tastacjiluun. Amarkii Ilaahay waa yimid baa leeyahay. Macaaneedu ma aha inuu imaanayo, waaba dhacday. Liannahu Ilaahay go'aankuu gaaro, go'aankuu gaaro waa go'aan dhacay weeyaan. Annaga bini aadamka haddaynu dabcan inaan samayno, waxaa dhici kara cawaa'iq, waxyaala ina hortaagan inay jiraan. Ilaahay subxaana wa tacaala falalkiisu zaman ma laha, liannahu wax maata is hortaagi karaya ma jirto. In Allaha laa yucjizuhu shayun fi lard walaa fi samaa. Wax Ilaahay is hortaagi karaya ma laha. Marka taxqiiqul wuquuc baa la yidhaha, waa dhacday. Aniga haddaan macnaha wax sameeyo, waxaa dhici kara inaan jirado, waxaa dhici kara inaan maaratay meeshii gara waayo, waxaa dhici kara in dhibaato kale u dhacdo, soo sax maaha. Laakiin Ilahay wax is hortaagi karaya ma laha subxaana wa tacala, isagu gooyey weeyaan. Saa darteeda falalkiisu maadi ma ahan, mudaaric ma ahane, waa maadi, waa wax tegay weeye, go'aankiisu u gooyey weeye. Marka saas darteed looma cabira wasiiqa aladiina kafaruu, waa la kaxeeyey kuwii gaaloobay. Xaggee loo kaxeeyey? Ilaa jahannam. Ilaadu waa xarfu gaaya, sooma? Meeshay ku socdaan ugu dambaysa waa xaggee? Jahannama, ciyaadan billah. Wamaa hiya jahannam? Oo jahannama maxay tahay? Lafdiga laftiisa fiiri, jahannam oo wax laga naxo waay, magaca laftiisa wax laga naxo. Shay Carabta hadday yidhahdaan sheega jahannam wey, waa wax laga naxo, waay bahal laga naxo waay. Laakiin magacan jahannama la yidhahdo waa wax Ilaahay diyaariyey oo maskaxdana iyo maankanaga ka weyn oo cadaab iyo ciqaab ah.
Jahannamo yaa garanaya ciddii ugu horraysa oo aragtay markii la abuuray? Yaa ii sheegaya ciddi ugu horraysa oo aragtay jahannama? Xadiis saxiixa ku soo aroor, Jibriil baa ugu horrey, soo sax maa? Ilaahay jahannamo markuu diyaariyey, abuuray, ayuu Jibriil yidhi: "Soo arag waxaan diyaariyey maarta." Markaasuu wuxuu aragnay naar oo caqliga iyo maanka iyo maskaxda ka weyn, yaxdumu bacduhaa bacda, ayuu iscunaysa ayuu arkay. Waxaa la yidhi, nabigu wuxuu yidhi, maalintii jahannamo la abuuray waxaa jira malag weligiis aan qoslin dabadeed, isagoo ma garanaysaa jahannamo ka cabsaday. Waa malaa'igta Ilahay oo aan caasin. Jahannamo markii la abuuraa ugu dambayday, Jibriil baa malag la socda. Nabigu wuxuu ku yidhi Jibriil, malagaani weligiis ma qoslin buuri maalintii jahannamo la abuuray dabadeed. Malaa'igtuna laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun, yusabbixuuna alleyla wannahaar laa yafturuun. Malaa'igan daali oo habeenay maa Ilahay xusan weya. Adiga maxaad malanaysaa jahannamo loo diyaariyey bini aadamka? Laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin, ciyaada billah. Jahannamadu Ilaahay wallaahi baan ku dhaartay, jahannama waa buuxin oo waan buuxinaya, jin iyo insi baa ka buuxinaya ba Ilaahay subxaana wa tacaala. Innaga oo jinsiga naar loo diyaariyey ka mid ah, haddaan Alla naga badbaadin, inaan iska shartaxsanno oo iska qosqosolno, soo sax maaha? Waa jahlinimo weya, waa jaahilnimada ka mid tahay iyo maangaabnimada. Marka qof jahannamo loo og inay imaanayso ka dambaysa aan welina garanaynin, meeshuu iska damaashaadi lahay oo iska ciyaari lahay maaha. Maalintuu hubsado inuu ka gudbay ee naxariista Ilaahay u waajibtay, maalintaasuu qosol qofku leeyahay. Alxamdu lilaahi aladii adhaba cana alxasan. Ina maantaas igaa Ilaahay baa maanta iska leh, naga badbaadiyay tiiraanyadii maanta. Marka jahannam makhluuqa waxaa Ilaahay subxaana wa tacala u abuuray waxa ugu xun oo ugu cadaaba badan weya. Cadaab aan la suuradaysan karin, maskaxdada ma geli karto. Wixii jahannamada lakaga sheego waa macnaha la soo dhoweeyey mooyaane, maskaxdanada ma gaari karto. Markuu Malaku Jibriil u arkay, wuxuu yiri: "Tan qof maqlay, weli qof maqlay walle inuusan usoo dhawaanayn," buu maarta. Bal qof maqlay mida. Marka waxa weeyaan waa masal khatar ah. Qur-aankaan fiirinayna jahannamo bal maxay tahay jahannam? Qur-aanka inoo sheegaya, anigu maana arko, soo maha? Cilmi qeyb bay ka mid tahay. Cilmi qeybka maxaan ka ogaan karnaa? Waxa qur-aanku nooga sheegay iyo wixii xadiis nabigu nooga sheegay calayhi salaatu wasalaam. Aan bal qur-aanka waxyaala ka akrino jahannama. Su-aalaada weydiinayaa: jahannama indha ma leedahay? Ii sheeg inay leedahay jahannama, see ku ogaata inay indha leedahay? Yaquulu jalla wacalaa: idaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayudan wazafiira. Idaa ra'athum, ilah wuxuu le jahannama hadday aragto. Ra'at faacilku waayo waa jahannam. Ra'at jahannam hum yay arkaysaa? Gaaladii bay arkaysaa, kooxda loogu talagalay, kuwii baadka iyo biyaha u ahaa ay qudan laheed. Idaa ra'athum min makaanin baciid. Jahannama indhaheedu ma fog yihiin mas waa dhow yihiin? Mas waa indhaheedu waa meesha wax ka arkaa? Qur-aanku muxuu leeyahay? Min makaanin baciid. Markay meel fog ka aragto, ma aha xataa indhaheedu caadi ma aha, meel fog bay ka arkaysaa dadkii loogu talagalay, waana taqaanaa. Markaasay hinraagaysaa ayadoo u xiisayda maarta kooxdaas. Idaa ra'athum min makaanin baciid. Waayahay, maskaxdaada miyaad weliga aragta naar indhale oo wax arkaysa oo dadkeeda taqaana? Ma garanaysaa? Okay, su-aal labaad: jahannama ma xanaaqdaa oo ma wax ma dareentaa? Ma xanaaqaysaa jahannama? Ma xanaaqdaa? Lan wixii nool baa xanaaqa, soo maa, oo shucuur iyo dareen leh. Jahannama ma garanaysaa mele qur-aanka inay xanaaqa ku sheegaan ma ku jirtaa? Maga takaadu tamayazu min alghayb. Qur-aanka muxuu leeyahay? Takaadu tamayazu min alghayb. Caro daraaddeed ay la dhacaysaa, caray la dhacaysaa. Markaasa waxay ku sigataa inay kala miiranto.
Naar wax dareemaysa, soo maaha? Xanaaqaysa. Waxa weeyaan Qur-aanku inoo sheegaya naar waxaas. Okay, jahannam ma hadasha? Ha ma sameeya? Ii sheega, ii sheega aayad. Yawma naqulu lijahannama hal imtalat wa taqulu hal min maziid. Taqulu, man yaquul? Jahannam, ciyaadan billah, lisaan fasiixa oo aftahannimo ah ayay ku hadlaysaa. Ilah wuxuu leeyahay: xusuusta maalintaan odhanayno jahannamoy, ballantii aan kuu qaadnay makuu fulinay? Oo ballanta loo qaada maxay ahayd? Soo ayada maana aqrin: laamla'anna jahannama min aljinnati waannaasi ajmaciin walikilaykumaa calaya mil'uha, ayaa Ilahay ku yidhi. Naartay markay jannada isqabsadeen, mid kastoo ka mid ihi labadiinna wuxuu ugu leeyahay inaan buuxiyo Ilaahay. Jahannama la buuxinay waa ballana loo qaada. Markaasaa Ilaahay marka uu ku guro gaalada iyo ciddii mutaysatan, ciyaadan billaah, gaaladana waa lagu ridaa, cusaatu lmuwaxidiinna waa lagu ridaya. Gaalada waxaa loogu ridayaa daartii inay tahay daartoodii, cusaatu lmuwaxidiinana waxaa loogu ridayaa in dembiga looga soo mayro. Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacaala. Isla naar maaha, isku nooc maaha. Ayaga waa kooxdan mayritaanba khisi iyo dulli loogu ridi maayo, ee waxaa loogu ridaya tadhiir, in lasoo baxo, in lasoo mayro, xataa yata'ahaluu lidukhuuli ljanna. Naarta wax jannada wax khabasay ma galaan. Waa in lasoo mayraa, kuwa khabaska laga soo mayraa ee qurunka laga soo daadiya. Markaa kabacdi bay jannada maarta, ciyaadan billah, Allah naga badbaadiyey subxaana wa tacaala. Markay jahannama la yidhaahdo la buuxiyo, ayaa Ilaahay ku leeyahay: hal imtalat, ballantii ma lagu fuliyo? Jahannama ma buuxsantay? Jahannama marka waa hadlaysaa, ogaaw, say u hadlaysaa hadhihi, Ilahay baa garan, waa cilmulqayb weeye. Wax lagama hadlo carabka kaliya maan hadalka, ogaw, iyo af koonku waa hadlaa, soo ma? Soo sax? Koonka dhamays waa hadlaa, laakiin annagu ma fahmayno. Ilahi wuxuu uhi: walaakin laa tafqahuuna tasbiixa. Hadduu dambana Ilahi waa ka hadalsiinaya, isku maqashinaya. Yaa jibaalu awbii macahu waatayr. Ilahay buurahaasoo kama hadashay. Nabiyullaahi Ayuub waa maqlay, Nabiyullaahi Sulaymaan hudhud buu dhegaystay, Nabiyullaahi Sulaymaan namladii quraajadii buu maqlay. Yaa ayuha namlu dkhuluu masaakinakum laa yaxtimannakum Sulaymaanu wa junuuduhu wahum laa yashcuruun. Fatabasama daaxikan min qawliha. Nabi Sulaymaan waa fahmay, waa maqlay maanta, Ilahay baa maqashay subxaana wa tacala. Markaasuu qoslay oo muusooday maanta. Marka waxaan uga jeedaa, Ilahay baa qudrada iska iyago doon ka hadalsiinaya. Jahannama marka way hadlaysaa, wa taquulu, waxay odhanaysaa: hal min masiidin, ayay leedahay maarta. Ilaahay waa buuxsamay, laakiin suubis ma jira. Suubis bay ubaanta. Suubis ma garanaysa? Ya raggeena yararka Soomaaliya fudud baan ku hadlaaya, laakiin ma garanayo suubis inaad taqaaniin. Qofka markaad u beegtid wuxuu xoolaha xaq u lahaa ayaa xoogaa looga sii daraa oo suubis la yidhahda. Ya xoogaa yaroo siyaada ah loogu daraa. Marka jahannama xaqeeda waa qaadatay, maxay doonaysaa? Siyaaday doonaysaa. Wa taquulu hal min masiid. Jahannama marka waa noocaas weeyaan. Way hadlaysaa, way dareemaysaa, way soconaysaa. Nabigu wuxuu yihi calayhi salaatu salaam: yu'taa bijahannama yowma alqiyaama lahaa 70,000 zimaam, fii kulli zimaamin 70,000 malakin yajuruunaha. Naarta jahannamaa la keenayaa maanta qiyaamada, ayadoo leh yu'taa bijahannama lahaa 70,000, 70,000 oo hoggaan bay leeda, xarig ayaa ku dhegan. 70,000 maxaa loogu dhejiyey? Waa la celina, waa fakanaysaa in la qabto. Halkii maaragtay xakamo iyo xarigba imise malaga haya? 70,000, 70,000. Waxaad ku dhibataa 70,000 ku dhif, waa imise noqonaysaa? Balaayiin, 7 balyan, bilyan ka badan bay noqonaysaa. Malaa'igta Ilahay fiir, subxaana wa tacaala, cidab intaan lex dhigaa jahannamo haya, haddii kale way fakaraysaa, ma garanaysaa?
Waburizat iljaxiimu lilgaawiin, yaa markuu leeya weyaan subxaana wa tacaala. Jahanamaa la keenaya kuwa maaragtay xadgudbay, daalimiinta, gaaladii banaankaa jahanama loo keenaya. Wauslifat iljannatu lilmuttaqiin gayra baciid. Muminiintana jannada loo soo dhaweynaya, jahanama gaalada loo dhaweynaya. Maanta qiyaamada cadaabka loo wadaa oo Ilaahay cadaabka u diyaariyey waa cadaabka noocaas oo kale ah. Ma ahan wax aan sawiro karayna ma aha, ciyaadan billah. Ilahay naga badbaajo subxaanahu wa tacaala. Wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannam. Marka la kaxaynayo, Ilahay wuxuu leeyahay zumara, ay xaala kownihim zumara, ayagoo waliba koox koox ah. Jahannama waxaa lagu gelayaa gurub gurub, gurubyo kala duwan iyo koox koox. Maxay yihiin zumarka? Maxay yihiin? Sidii dembiga laysu lahay baa laysugu aadinayaa. Intii zunaada ee lusnaysan jirtay waa isla koox weeyaan. Muraabiintii inta ribada cuni jirtay waa isla koox weeyaan. Soo sax maa? Dembigii ayaa noocyada ay ahaayeen baa la keenayaa. Uxshuru aladiina dalamuu wa aswaajahum, ay anwaacahum bay wa ashkaalahum bay culimadu yidhahda, yaa kamida tafsiirkeeda. Marka koox koox baa loo keenayaa. Dadkii mutakabiriin tahay waa lasloo soo kulminayaa. Cutaatu naar, yani kuwa maarata xadgudubka badnaa waa la keenayaa. Galaaska koowaad, safka raaca hore, waxa ahaa a'imatu kufr, gaalada kooxda hogaamin jirtay, safka hore bay yihiin maarata, safka hore ay ku jiraan. Yaqdumu qawmahu yowma alqiyaama faawradahum annaar buu Ilahay. Fircawn buu Ilahay ka hadlaya. Siduu adduunyada gaalnimada madax u ahaa ayuu qiyaamadana naarta maarata horsocod waayo, naarta asagaa hor socda, ma garanaysaa? Naxnu aclamu biladiina hum awlaa biha siliya buu Ilahi yidhi subxaana wa tacala. Waynu garanaynaa kooxda ku habboon naarta ku shiiditaanka iyo girilaynta, ku shiiditaan naarta kooxda lagu gubo, kooxda ugu horreysa waa garanaynaa buu Ilahi leeyahay maarta. Waa la kala horreeya, galaasyaal weeye, waa guruubyaal weeye kala duwan si loo kala gaalnimo badnaa. Ciyaada billah, Ilahay naga badbaadiyo subxaana wa tacala. Aamiin dhah. Ilaahu naar naga badbaadi, Ilaahu naaraan kaa magan galna, Ilaahu naaraan kaa magan galna. Nabi Maxamed wuxuu yihi calayhi salatu salaam, qofkii Ilaahay naar ka magan gala saddex jeer, Ilahay naarta waa ka badbaadiyaa subxaana wa tacaala. Naartuna waxay tiraahdaa: Ilaahu, Ilaahayow, addoonkaaga hebel ah ayaa iga kaa magan galay, iga magangeli bay tiraahdaa. Marka Ilahay naarta naga badbaadiyo subxana wa tacala. Walidalika allahuma inni acuudu bika min cadaabi jahannam, allahuma inni acuudu bika min cadaabi jahannam, qofku yidhaahdo aad bay u fiicanta. Yowma wasiiqa aladiina kafaruu ilaa jahannama zumara xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha. Ilah wuxuu leeyahay markii jahannama lasoo arooriyo, lasoo kaceeyey, xataa idaa jaa markay yimaadeen oo jahannama lagu soo rigeeyo, Qur-aanka qaarka wuxuu leeyahay dusha jahannama la keenaya, naartii baa arkaya. Walaw taraa id wuqifuu cala annaar, haddaad arki lahayd marka dusha naarta lasoo taajiyey, waa lasoo rigeynaya naarta dusheeda. Faqaaluu yaa laytanaa nurad walaa nukadiba biaayaati rabbina wanakuuna min almu'miniina, bal badaa lahum maa kaanuu yukhfuuna min qabl walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wainahum lakaadibuun. Markaasay farta dhaca ka qalinaya, allow nala celi, Ilaahu na celi ayay leeyihin. Maarta naartaa lagu keenaya, bal soo kaxaynaya. Xataa idaa jaa'uuhaa, markay naarta dusheeda yimaadaan la keeno, futixat abwaabuhaa, jahannama irdaheeda la furaya, ciyaadan billahi caza. Ahlu jannada waa arki doonaaho, waa futixat baa yidhi. Ahlu jannada waa lasii diyaariyo, albaabada waa lasii furay. Qofka markaad rabto inaad soo dhoweyso guriga, dariishada loo sii furaa, soo sax maa? Hawo fiican baa soo gashay, asagoo maaragtay dariishada u furmeen oo hawo fiican leh ayaa qofka jeceshahay ayaa guriga loo soo dhaweeya. Laakiin nimankan waxaa la doonayaa markay yimaadeen kabacdi baa la furayaa albaabada, sababto ah foornadaas iyo holacaas waxaa rabaa inuusan neefsan. Maa garanaysaa? Ayaga ayaa lala suganaya, baynamaa muuminiinta loo sii diyaarinaya, ciyaadan billahi caza wajal. Wa futixat abwaabuha.
Jahannamo irdaha ayaa la furayaa. Qur-aankaa sheegay irdaheedu intay yihiin. Yaa ii sheegi karaya? Suuratulxijri bay ku jirtaa. Lahaa sabcatu abwaab uu Ilaahay subxaana wa tacaala. Imise albaab bay leedahay? Toddoba albaab bay leedahay. Albaab kastana qaybo yar baa ku jira, ma garanaysa, meel ciriiriya weya. Marka toddoba albaabood weya jahannamana albaabadeeda loo furaya. Markaas futixat abwaabuhaa, meeshaasi waxaa jooga oo albaabada furaya malaa'ig oo naarta joogta, ma garanaysa. Magacooda yaa ii sheegaya? Naarta malaa'igta ka shaqaysa maxaa la yidhahdaa? Malaa'igta ha zabaniya. Maalik waxa weeye waa madaxooda weeye. Wanaadaw ya maaliku liyaqdi calayna rabbuk, qaala inakum maakithun. Hada waa madaxooda, laakiin malaa'igtaas maxaa loo yaqaanaa? Qur-aanka wuxuu leeyahay zabaniya. Falyadcu naadiyahu sanadcu zabaniya. Zabaniya waa malaa'iga naxariisan weeyaan. Ilaahay suuratu Taxriim buu ku sheegay, soo maa? Calayhaa malaa'ikatun ghilaadun shidaad laa yacsuuna Allaha maa amarahum wayafcaluuna maa yu'maruun. Malaa'ig qallafsan weeyaan. Waxaa leeyahay ghilaadun shidaad, alqildu min xaysu alqalbi weeyaan, ma naxariistaan. Shidaadna waa xagga quwiga, wax ka fakan kara ma jira. Malaa'igtaas waa meeqa tiradooda? Haye, ii sheega, soo Qur-aanku waa taqaana. Calayhaa 19. Maxaa la leeyahay? Waa meeqa? 19 weeyaan. Qur-aanka noo sheegay, soo ma? Waxaas cilmu qeyb Ilahay noo sheegay weeyaan. 19-ka. Wamaa jacalnaa asxaaba annaari ilaa malaa'ikatan wamaa jacalnaa ciddatahum ilaa fitnatan liladiina kafaruu. Ilahay baa ugu talagalay 19-kaas, ma garanaysaa? Malaa'igtaas marka qallafsan ayaa waxay la hadlaysaa dadkii ahlu naarka ahaay oo naarta la keenay. Maxay ku odhanaysaa? Alam ya'tikum rusulun xataa idaa jaa'uuha futixat abwaabuha wa qaala lahum khazanatuha. Malaa'igtaas khazana la yidhaha, khazana jahannam waa furayaasheeda jahannamka. Ilaahay waa awoodaa inuu naarta wax weeyaan asagoo malaa'ig u dirin ay galaan, laakiin sunantana la baraya, sunanta Ilaahay. Ilahay wuxuu leeyahay addoommo uu amar siiyo subxaana wa tacaala. Wa qaala lahum khazanatuha, waxay leeyihiin: alam ya'tikum rusulun minkum, miyaysan idin imaanin rusul oo aad taqaaniin oo af aad fahmaysiin ku hadlaya oo bini aadama ay rusushaasoo idinkaga digta maanta meeshan oo kale oo aayaadka Ilahay idinku dul akhrisa? Yatluuna calaykum aayaati rabbikum, Rabbigiin aayaadkiisa idinku dul akhrisa, wa wayundiruunakum, idinkaga diga, liqaa'a yawmikum haada, maanta la kulankeed meesha saxariirtu taallo silacan. War miyaan hore wax laydinkugu sheegin? Miyaan hore laydinkugu diginin? Soo laydinma caqli celinin? Xaggeebuu maskaxdiinu aaday? Maxaa idin qaaday? Waxa weeyaan, maxaa la yidhahdaa meeshaas oo kale? Ta'niib. Qofka cunfiga waa cadaab nafeed. Jirka haddii laga cadaabayo, naf ahaanna waa loo cadaabaya, leanna canaantaas ayaga maaragtay waxba u tiri mayso, xeeray fudaarkaa dhace, dib uma sixi karayaan. Laakiin malaa'igtu waxay u canaananayaan inay naf ahaan sii cadaabaan daraaddeed. Markay lagugu digto adigoo ma garanaysa duruuf adag ku haysato, doqonku doqonkiisu ku yidhaahdo, ha adaa isdhigay meesha, soo sax maaha? Maxaad sii kororsanaysaa? Cadaab nafaa sii kororsanaysaa. Duq innaka anta alcasiizu alkariim, dhedhemi, ninkii sharafta lahayaa tahay. Istihzaa baa la yidhahdaa, ciyaadan billah. Marka waa cadaab nafsaani. Cadaabka nafsaaniga ahay kama liito cadaabka jirka ah. Alam yaat, maanta jaanisan haysanaa, Ilaahay nagama mid dhigo kooxda la yidhahdo alam ya'tikum rusulun minkum yatluuna calaykum aayaati rabbikum oo wayundiruunakum, idinkaga diga, liqaa'a yawmikum haada. Maxay odhanayaan? Qaaluu balaa. Iska dhaaf cid loo digtana soomali waa loo digay. Walaakin xaqat kalimatu lcadaabi cala alkaafiriin bay leeyihin. Meeshay dhihaya waa gabad falnay annaga meeshaan isdhignay. Waxay isku dayayaan inay qadarta Ilaahay u celiyaan, ay leeyihiin Ilaahay kelimadiisu waajib bay ku noqotay gaalada dushooda, gaalan ahayn bay leeyihin. Maanta Kelimadii Ilaahay laamla'anna jahannama min aljinnati wannaasi ajmaciin ayaa nagu dhacday. Malaa'igtu maxay leeyihiin? Udkhuluu abwaaba jahannam, irdaha jahannamanta loo faro aleeyahay gala haddaba naarta jahannama waa tana, iska celiya adinkoo ku waaraya, khaalidiina fiiha, adinkoo ku waaraya, weligii ku waaraya. Fabi'sa mahwa almutakabiriin. Ilaahay wuxuu leeyahay meel la galo oo loo ahaado waxaa u xumaaday kooxda isla weyn booska ay gelayaan oo jahannama, ciyaadan billah, ayaa ugu xumaaday. Bis mahwa almutakabir. Almathwa huwa almakaan aladi yani yahwi ilayhi alinsaan oo ya'wi ilayhi alinsaan, waa meeshuu insaan weligiis ku noolaado, maarata uu seexdo ugu dambaysa wey noloshiisa. Marka waa naaru jahannama ciyaadan billah. Laakiin maxay ahaayeen? Kaanuu mutakabiriin. Qur-aanku laba sifo ku sheegay meesha, kufaar inay ahaayeen iyo almutakabbiruun. Marka isla qabweynidu waa mushkilad weeyaan. Qofka isla qabweyn waa qofma? Nabigu wuxuu ku fasiray qabweynida laba arrimood. Muxuu yahay takaburku? Qamdu nnaasi wa bataru lxaq. Waa laba musiibo weeyaan. Qamdu nnaas, dadka wax kuu sheegaya oo aad liidid. Wadaad xube muxuu sheegaa? Soo sax maa? Aad tiraahdo wadaad xube muxuu ii sheegi karaya? Waxa weeyaan qofka wax kuu sheegaya, xaqa kuu sheegayo aada liidid, iyo xaqa laguu sheegayo iskala qab weynaato, xaqa iskala qab waa sanka ka taagto, waa laba musiibo weeyaan. Qamdu nnaas iyo qamdu ducaa ila Allah caza wajal, dadka wax kuu sheegaya oo aad maarata xaqirtoo liidid, iyo batarul xaq, xaqoo diidid oo iskala qab weynaatid. Marka waa laba musiibo weyaan. Haddaa xaqa laguu sheego yaa tiraahdo ma garanaysa, maxaaday kaa galay, xorriyaddayda iidaa, ma adigaa rabbigay ah, wadaad xumaa wacdiga masaajidka la-aad. Sax maa? Wadaad xumaa wacdiga masaajidka la-aad iyo wixii la halmaala. Haaulaai hum almutakabbiruun. Idaa qiila lahum laa ilaaha ila Allah yastakbiruun wayaquuluuna ina lataarikuu aalihatina lishaacirin majnuun. Hada gamdu nnaas waay, daaciga maarata oo la xaqiro iyo in maarata la diido, maarata la iskala weynaado xaqa. Laba sifoo xun weeyaan ahlu naarku ay leeyihiin, ciyaadan billahi caza wajal. Kooxdaasi maxay yihiin jamaaca? Kooxda ahlu naarka weeyaan. Ilahi wuxuu noogu sheegayaa inaanu ka taxadarno oo aanan yaraysan waddada loo qaado jahannam iyo asbaabaha jahannamo keena. Intaba Ilahay waa noo caddeeyey subxaana wa tacaala si aan isaga ilaalin. Ilahay naga badbaadiyo naarta jahannama. Kooxdaas Allah nagama mid dhigo. Qur-aanku hadduu kooxdaas noo sheegay, kooxdii kale uu noo sheegaya. Hadee jeer laba dhinac baa lasoo kaa dhigaya, adigaa dabadeedna choiceka iyo doorashada adaa iskale. Labada midaa dooran lahayd, kana waa lagu cadday, kana waa lagu cadday. Waxa weeyaan alindaaru iyo watabshiir, in lagu bishaareeyo iyo in lagu digo, labadiba weeyaan. Qur-aankuna labadaas isba bardhigay. Ma haboono qofku markuu soconayo xagga Ilahay u soconayo inuu hal dhinac laga raro. Xagga cabsida keliya ma aha, xagga fadaa'il acmaal keliya in lagu akriyana ma aha, labadu waa sax ma aha. Ee waxaa rabaa inay tawaasun isu dheelistiran yihiin. Qofku asagoo maaragtay isu dheelistiran inuu aakhire xaggeeda u socdo baa la doonaya maarata. Ilaahay waxaa weydiisanayaa subxaana wa tacaala dembigana iyo dembiga waalidka Ilahay u dhaafo subxaana wa tacaala, naarna Ilaahay naga badbaadiyo jala wacala. Amaa mu'miniinta iyo socodkooda, walacala lana liqaaun aakhar in sha Allahu tacaala. Ilahay waxaa laga yaabaa inuu waqti kale inoo fududeeyo subxaana wa tacaala. Tawfiiqna Ilahay baa iskale. Wasala Allahu calaa sayidina wa nabiyina wa xabiibina Maxamed bni Cabdillahi, wa aakhiru dacwaana alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.